Muuqaalkan yar waxaan u diyaariyey, waxaa jira qaar ka mid ah asxaabta ku xiran channelka waxay ga soo codsadeen in ay rabaan inay markaa qaataan koorsada ah leadershipka mindsetka iyo sidoo kale social media businesska ah. Haddii marka aad kamid tahay dadka iga soo codsaday koorsada aad dooneysa, marka ugu horeyso waxaad tegeysaa ama sida aad ku raadin kartid, waxaad soo qoreysaa www.udemy.com. Markaad udemy.com soo qorto, halkaanay ku keenaysaa. Marka halkaan timaadid, waxaad ku qoreysaa ama koorsada magaceeda ama magaceyga, ilaan koorsada anigaa diyaariyay. Kadib waxaad siinaysaa click, Xalwaad ku qoreysaa click, Cali ma raacinaysid. Koorsada ugu horeysa kuusoo baxda waay. Marka waad arkeysaa Social Media Marketing and Mindset af Soomaali. Koorsadan gebigeed af Soomaaliya ku baxaysaa. Waxaad ka fiirinaysaa halkaa hoose, waxaa diyaariyay anigoo Xalwo Cale. Koorsada waxay ka koobanta 55 lecture, 55 muuqaal oo aan kusoo diyaariyay cashiradaasi. Qaybta ugu horeysa leadershipkaad ku qaadan doontaan, maskaxiyan iyo mind ahaan markaa ka dhisantid. Qaybta labaadna social mediaad ku baranaysaa, sida Google adka loo sameeyo, sida Facebook adka loo sameeyo iyo qeybo kale oo ama platformyo kale oo markaas social media kamid ayaad ku baranaysaa. Marka koorsadan qaadashadeeda free ma aha, waa lacag markaa soo gasho, sababtoo ah Udemy waxa ku jiro dhan waa lacag, koorsooyin free ma bixiso. Sababta aysan free u ahayn waxaa way koorsada markaa dhamaysatid shahaada qaadanaysaa. Maadaama markaa koorsadii ay aad shahaado lagugu siinayo ee caalami ah, la ogyahay inaad soo baratay leadershipkii iyo social media businesska inaad soo baratay, hadhow waxaad la shaqeyn kartaa shirkadaha waaweyn, sida adigoo markaasi ku shaqeynaya social media manager ama kula shaqeynaya si oo aad markaasi ugu sameysid qeybta aad ugu maamushid accountadooda kale ayaad sameyn kartaa. Marka ayaa markaasi way ku anfacaysaa shahaadadaasi. Koorsada haddii si fiican aad u qaadatid, 55 lecture oo kala duwan oo aan soo wada diyaariyay, waqti badan aan soo geliya ku jiraan oo dhammaantood af Soomaali ku baxaay. Meelaha qaar presentationada qaar English ku qoran tahay, laakiin erey kasta ama qeyb kastoo cashirka ujeedadiisa af Soomaaliyan ku sharaxay. Marka insha Allah dadka raba markaa social media business inay ku shaqaystaan, shahaadana ay ka qaataan Udemy, iyadoo af Soomaaliyaad ka heleysaan. Haddii aad tahay qof doonaya dhinaca leadershipka inuu barto, maskaxiyan ahaan iska dhiso, waxa la dhaho money mindset iyo entrepreneurship mindsetkaba cashiradan ayaan kusoo daray. Marka waad ka faa'iideysan kartaan. Marka aad markaa aad gelaysid oo lagu weydiiyo, waa inaad iska register garaysaa, kadibna aad lacagta bixisaa. Waxaa malaya lacagta ma badno kulley koorsada ku jirto, laakiin waxay ku xiran tahay lacagta waxaa ka muhiimsan cilmiga aad baranaysid ayaa ka muhiimsan. Lacagta way dhammaanaysaa. Haddii koorsadan $30 ay tahay ama $20 ay tahay oo maanta aad $20 bixisid, waxaad ogaataa cilmiga ayaa ka muhiimsan lacagta ee ka qaalisan. Sidaa darteed cilmiga waa muhiim inaad barataan. Marka dadka rabo, qasab maaha dadkao dhan ma ka faa'iideysan karaan, waa ogahay, laakiin dadka raba iyo weliba dadka iga soo codsada, qaar dhalinyarada kamid ah iga soo codsadan weliba oo aada u rabaan dhinaca social media iyo leadership mindsetka, koorsadan waad geli kartaan, waadna iibsan kartaan. Haddii aad doonaysa, waxaad soo qoraysaa "social media marketing and mindset af Soomaali" ama magaceyga kalead kusoo qoraysaa, Xalwo, Xalwo bisaad kusoo qoraysaa, automatic ku keenaya. Markaa ku keeno waad raacaysaa. Haddii aad account kule, account ka samaysa ku dhahayaan, waxaad sameynaysaa, waxaad sameysanaysaa, waxaad ku xiraysaa emailkaada. Emailka markaad u gashid oo aad samaysatid kadib, waxay ku dhahayaan koorsada lacagteeda iska bixi. Marka koorsada lacagteeda waa inaad aad bixin kartid. Sida aad ku bixinaysid hadba meeshaad joogtid ay ku xiran tahay sida ay kugu ogolaadaan, sababtoo Udemy waa maxay ahday akademiyad online ah oo international ah, meel kasta qofka uu joogo kasoo geli karaa haddii mobile uu haysto, internetna uu haysto ama computer uu haysto. Marka ka faa'iideysto dadka doonaya, koorsada way ku jirtaa insha Allah. Koorsooyin kalena waan soo gelin doonaa, laakiin kuwa hadda ugu muhiimsan ee dhalinyarada badanaa iga soo codsadeen aan soo diyaariyo koorsadaas insha Allah. Waqti badan aan soo geliyay, waxaan rajeynayaa dad badan inay ka faa'iideystaan. Siina gudbiyo, sii share garee, si markaasi ay dad aan ka warqabin oo ka faa'iideysan lahay markaasi uu u gaaro muuqaalkan ay uga faa'iideystaan, anigana ay dabcan u noqoto in koorsadeydii aan u helay dad markaasi ka faa'iideysto oo iibsado. Adduunka waxaa qofka hadduu waqti badan meel geliyo, dhaqaale meel geliyo, waqti meel geliyo, ugu yaraan waa inuu hela in wixii ay soconayaan suuq ay leeyihiin oo dad raba oo jecel ama iibsanaya ama waxtar ay u leedahay in la helo insha Allah. Aada mahadsantiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.